Halkaa anuu maalkaa Waqooyi Bari baan kuugu imaadaa, meeshii laga shidaya Waqooyi Barina waan imaadaa, laakiin waxaan rabnaa in adeerkay baa tahay, nin ixtiraam xishoodiga mudan baa tahay, waad ixtiraamtaa runtii, anna waan ku ixtiraamaa. Laakiin waxaan rabaa madaxweyne aan u dhiibanay xilkan, xukuumad baa inoo dhisan. Xukuumaddii miyaad ka maqashay ninkaas wuu ina duminayaa? Wax u kala lama rabo burbudaan. Ninka xukuumaddii miyaad ka maqashay garaadku waa nala shaqayn laayahay, wuuna diiday, hawl dowladdii buu ka horyimi, miyaad ka maqashay? Waa maya. Anu waxaan qabaa inuu qalas qalas lala yahay ninkaasu. Haddaba aragtidayda in aanu cidna wax kasoo cidna aanu dhib inagu wadin, maamulkan isagu inoogu lex jeclo badan yahay, 17 sano qarkaa u wareegayey, hadeerna uu yidhi warkiisii ugu dambeeyey uu ahaa isma hayna anagu iyo garaadada isma hayna, siyaasiyiin baana la xorba inay ahayd, wax dhibana ma ogi.
Haye.
Laakiin waxaan rabaa niyo gabnaha geljiro hoos baa loo dhaqaa, waxayna inaan hoos u dhaqanno anigu ayna qabsan baan anigu
Ya.
Maya, wax isdhaqa fiiri.
rabaa. Bal noo kaadi ninkaan la hadalnay.
Engeguna hoos ma ogola.
Waxaan rabaa
Warba ninka anaga la hadlin waryaahe.
Mucaarad mucaarad waa tihiine, aniga waxaan la yaabanahay niyoo dowladdan hal sane xataa may aadine
waa ku saxayaa nin weyn anna waa jecelahay baar samee la miyaanu baar sameey oo bal muud gala. Waxaan rabaa nin odayo sukaayo
2 sane u socotaaye.
Warde baarsame kaliya mucaarad maahe.
wado.
100 qof oo mucaarad oo dhibaataa jire.
Maya, kulligiina waa tihiin baar warsame waa tihiin.
Wardee mee hareer ayaa ninkaas muudkiisa iyo meega marka qaata halla.
Haa, anigoo barkad aanay sheegayo haa.
War ninkaas aanu la hadlayaa.
Adeer, adigu waxaad difaacaysaa ina kala adigu meel kala jaac baad difaacaysaa hadda. Ninka meel walba caan ka ah adduunka laga ogyahay.
Maya, aniga waxaan difaacayaa Waqooyi Bari.
Maya, waxaa sheegaya ninka dhirbaaxan sheegaya dhirbaaxo. Dhirbaaxo meel kala jaac baad meel kala jaac baad
Dhirbaxa
Waxaan rabaa
haye,
difaacaysaa adigu hadda.
Kulligiina mucaarad mucaarad xilli mucaarad ma aha de cadow
waxaan maya, waxaan rabaa inaan
Ina kala Jaamac dadka inuu baabi'iyuu rabaa, inuu dhibaate baabi'iyuu rabaa, inuu ku noqdo saxdheer
dabayaca haysanaa isaaqa haysanaa.
wareere goowino
buu rabaa buurtii uu fadhiisto.
Aniga
adeer dee muudka iga galmacaane, qaylada iga daayo, waan sasaxinaa anigo fudaydka iska daaya oo dowladda hor disaan iska daayo. Ninkan nin weyna dhiiqaa u gelina lacagaha. Waxaan rabnaa nin weyn oo siyaasadahaaga ku soco in adeer hawlaha anugu say ila tahay, waa shaqsiyan say ila tahay.
War nin weyn oo iminkaa waqti helaya, maxaad haysaa garad? Waa ku salaamay.
UK-na waa timid, laba xinoodii baa timid, UK-na baa la dul istaagta hawshaa.
Maxaa jira?
UK laakiin anu waxaan ku leeyahay hawlaha waxba kama jiraan.
Ee, caawa anuu niman kalaan ishaynaa waa mashquulsanahay. Maxaa jira?
Garaad UK yaa tegin, wax naflaadaan ku hayaa.
Maxaa jira garad?
Ninkii garaadkii buu ka soo ballaadhiyay, anna waxaan leeyahay garaadka daa, oo waxa weeye garaadku siyaasadna kuma shuqul kuma le.
Waa yar mashquulsanahay. Garaadku waa garaadadu way badan yihiin, waa kuween.
Garaad Jaac Garaad Cali buu haystaa aniga marka
Waan gar. Muxuu sameeyey?
Marka wuxuu leeyahay garaadku maamulku burburinay.
Miyaan haystaa miyaan haystaa kowdhe mise waynu faaleynaynaayo waxaan social media yaalaynu faaleynaynaa? Anigu maana haystaa. Aniga maxaa aniga ma guriga ii hayaa mise carruur buu ii koriyaa? Mise aniga waxbaan uga baahana.
Muxuu sameeyey garaadku? Ma dhiiqu galay?
Inaad Axmed Madoobe soo la sawira maad arag oo soo dhigay.
Haa, waa shalay miyaad mar baa arkay, haa.
Shir baa wuxuu ka dhacay inaad Nairobi, magaalada Dubay, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Siciidani iyo ninkii Imaaraadka u qaabilsanaa burburinta wadamada Islaamka iyo Soomaaliya
Waa la soo waxayaa gal UK dul istaag hawshaa bal.
ayaa halkaas shir lagu galay. Qof walba waxbuu qaabilsanaa. Waxaa kaloo la socday suldaankii Warsangeliguna waa la socday, suldaan baalka kii Warsangeliga. Waxay kala matelayeen labada garaadka iyo suldaanku Sool iyo Sanaag, maamulka Waqooyi Bari meesha laga saaro. Sool iyo Sanaag baad kala matalaysaan baa la yidhi. Adigana wixii Sanaag aad u xilsaaran tahay, adna wixii Soola. Soo marka sooshiina
Hiidka gaarsiinaysaa.
waxaa la yidhi sidii maamulka firdhiya halkaa jooga aynu xaaladda uga saari lahayn.
Ah,
Imaaraadkii baa waxaa laga dhaadhiciyo lagu shubay ninkan inuu saameyn ku leeyahay,
hiidkaa dad badan gaarsiinaysaa nin weynow.
Bal qofkan muur galne qofkan dalka ku cusub.
inuu saameyn ku leeyahay. Inaad murgal anigu ciddan kama lihi inuu macnihii ninkani yahay
Ka yar hadal badanaa, ka yar wariyaa, ka yare ka yare nayd la yidhaa nagaa masi horta buudgeli.
ninkani Ninkani inuu saameyn ku leeyahay maamulka Waqooyi Bari loo adeegsan karo. Imaaraadkii waa lagu shubay, Imaaraadkii waa liqay, waa qaatay lacagtii, waa loo fasaxay baabuur dhowr iyo soddon oo taalla Boosaaso waa lagu wareejinayaa. Ciidamo gooniya inuu qorto oo mushaharka Imaaraadku siiyo waa loo soo aqbala. Ilaahu yaadan beerka beelin in beelaha la kala furfuro oo wixii qurunka ahaa ee Faarax iyo Maxamuudkii dib loo soo unkumo waa lagu heshiiyey, waa uu qalinka kusoo duugay. Wuxuu qalinka kusoo duugay inuu first one ciidamada beeshiisa Bahar Same ee jooga jiidda inuu ka soo saaro jiidda oo uu dhaqaalo badan siiyo. Waa iyadana hoostu ka soo xariiqay, qalin buu kusoo dhuftay.
Markaa kabacdi wixii waxa markuu Bahar Same meel ku saaro inuu Faarax Garaadnimada u gudbo, Faarax Garaadnimada markuu u gudbo inuu Maxamuud Garaadnimada u gudbo, markuu Maxamuud Garaadnimada u gudbo inuu Baha Nugaaleednimo halkaa inuu mariyo. Xilkaas wuu soo qaaday, wuuna soo aqbalay, dhaqaalihiina wuu soo qaatay. Intaa waa intaanu sheegaynaa.
War Imaaraadka haddii wax ka cunay, Imaaraadka dilaya daa. Imaaraadka ma yaqaanin.
UK
Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Baasha aniga dul istaaganiyo, Ilaahay baa indha laga baqaa, Ilaahay baa ku yaalla, indha laga baqaa, Ilaahay baa ku yaalla.
War ninkani
Weynow, warkaa ma hayo. Waana raadinaya hadduu jiro. Annaga garaadnama matalo. Garaadadu waa xor, meeshay rabaan bay aadi karaan. Somaliland hadday rabaan ha aadaan, wax shaqoo nooga galay malaha. Annagu waddanka waxaanu samaynay system dowladnimo: madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ciidan, boolis iyo military. Garaad baa Maraykan tegey, garaad baa Imaaraad la kulmay, garaad baa Jarmal aaday, maya xajkii buu tegey, maya maxaa oo maxaa nooga ka dhisha annaga? Garaad xajka aaday iyo garaad islaan la kulmay iyo garaad carab la kulmay, annaga maxaa nin weyn oo nooga ka dhisha? Annagu madaxweyne iyo dowlad iyo system iyo ciidan baan leenahay. Dalku dowlad buu leeyahay la yidhahdo Waqooyi Bari State of Somalia. 84 xildhibaan buu leeyahay, 10,000 oo ciidan military iyo boolis isugu jiruu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Odaybaa meel isu sawiray, odaybaa 2005-tii miyaa la joogaa? Ma 2006-dii waa koofiyad $5 iyo macmuus $5 iyo hangool $5 noo talinaya baa la joogaa? Waa ka soo gudubnay waxaas. 25 sanay hangool noo talinayeen iyo koofiyad. Haddii mataan leeyahay oo lagu matanaadayo yiri, haddii lagu tanaadayo duni lagu tanaadayo, hebel baa wax tari lahaa. Haddii koofiyad waxna tarayso, 25 years baanu haysanay ay Garajaam iyo Cabdiqani hogaaminayeen. Aakhirkiina gaarigacamo iyagoo saaran bay ku dhinteen. Maxay dalkii dadka u tareen? Muxuu yidhi tilaaba wuxuu waa sii jeeda, muxuu tarayaa? Ina Garaad Cali aabihiisaa naqana, isagu muxuu tarayaa? Ilmaada reero, runta ha laysu sheego, runtu waa xanuun. Aniga oday koofiyad qaatay iyo habar koofiyad qaatay, adeer, dalkan ma matalaan. Dalkan dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn buu leeyahay. Firdhiya nebi iyo rasuulba waa cid allaale ciddii dowladda ka hor timaadana kaaraa la marinaya. Annaga hadda runta u sheegayna.
Ma UK.
Bal muurka gal qofkan laxda naga qaba Muurka gel.
Adi ha gefin. Walaalay, ha gefin, nabi rasuul ha dhihin.
Muurka gal wuu noo maxaa kaa galay adiga?
War dee muurgal waryaa Niyow dee muurgal ninkaaga.
Dadkan xanuunsan yaa noo soo
Muurgal de gabadha soo dhigtay, muur naga gal niyow ninkaaga. Muurgal inaad
Wabalaga dega dadkan xanuunsan yaa noo soo saaray. Dadka kale waanaya anaa aqaana, nin weyn soo qabsan. Ninkan waa nin waalan, anaa aqaana. Marka annaga waddanka iyagu dowlad buu leeyahay. Qof kasta oo dowladnimada ka hor yimaada, kaaraha iyo BMka Isaaqa laga qaaday maaragta, kaasaa la marinaya. Nin weyna muurgal, nin weyna muurgal, annaga dadka runta u sheegayna, nin weyna muurgal.
Haye haye, ku soco.
Kaasaa la marinaya walaal. Garaad baa yiri, hebel kalaa yiri, nyunya nyunya jonja janja, sidan baa la yiri. Annaga dalkan iyo dadkan kumanaan wiil oo qoor dheer baa nagaga maqan. Darwiishkeerana jiirkayga soo dhawow. Garaad iyo oday iyo habar iyo cid loo joojinaya ma jirto.
Qalbi salaan sare.
Waa ka gudubnay oday koofiyad leh. Reerkiisuu aadayaa, dadkiisuu matalaya. Firdhiya baa dalkan iyo dalkan iyo deegaankan ka mas-uula. Qof kastoo ishordhiga dowladdan waajibkiisaa la marinaya, ama sultaan ha noqdo ama garaad ha noqdo ama caaqil ha noqdo. Sool, Sanaag iyo Cayn Firdhiya wax laga weydiinaya. Waqooyi Bari baa ka talisa. Shalay u dambaysa baan qandaraaskii ugu weynaa Sanaag qaadan oo daabka ma bilaash baanu ku helnay? Annagaa samaysanay. 3000 oo ciidan la qoraya Ceergaabo hadda. Annagaa samaysanay adeer. Cid laga baryaya ma jirto. Kaararkii doorashooyinka la keenay waxaa la yidhi Puntland hadday u baahanta way doonanaysaa, way imanaysaa. Hebel baa meel ka soo qayb galay, Imaaraadku u tegay, kanuu u tegay. Shirkad Imaaraadka ka weyn oo Jiniisku leeyahay baan la soo heshiinay oo daabka guraysa iyo Turkigu leeyahay. Cid wax ka bedeli karta dalkan iyo dadkan ma jiro. Garaadku waa guuri karaa, Hargeysa waa tegi karaa, waa guuri karaa, Gaalkacyo waa tegi karaa, laakiin masiirka dalka iyo dadka dowladda hogaamisa. Nin loo daba fadhiisanayana ma jirto. Idinkana dadkiinan garaad iyo nin koofiyad sita iyo macmuus $5 waxaan u arkaa inaad share out u samaynaysaa. Share out baad nin weyna u samaynaysaa. Inaad ka hadashid oday koofiyad wata oo tiraahdi waxbuu matalaa iyo cid buu matalaa, adigaa dambiile ah oo qaadigu u baahan yahay in 2 sano xalay kuu xukumo. Annaga oday koofiyad lanama matalo.
Waxaad nin koofiyad saboot garaynaya haddaa aragtid, wuxuu ku ciyaaraya nidaamka dowladnimo, dastuurka, sharciga iyo dowladnimada. Adeer, sharciga iyo dastuurka iyo dowladnimada nina kama weynaa. Dastuur baanu samaysanay, sharci baanu samaysanay, dowladnimada aabbay hadduu ya tiirkaa la geynaya. Waxaa arkaya dad kaloo meelaha qaylqaylaya, gabdhaha la xukumay, gabdhuhu nimankii kufsaday sharciga maraya, sharcigaa lasoo taagaya. $100,000 baan hooyada farta ka saaray. Maxay laabaa hadlaysaa? TV-ga usoo fariisanaysaa? Miyaa 9,000 USA la siin? Miyaa 50,000 annagu aanu siin Ingiriis ka ururin, 40,000 Maraykan looga ururin, $90,000 miyay qaadan? Maxay soo oohinaysaa? TikTok usoo fariisanaysaa? Adaa runtaa laisu sheegay, shaacan dabalka waa laga qaadaya. Habartan xun ee barooranaysa TikTok soo fariisan, gabdhahayga xuquuq baan u raadinaya, 9,000 xaggee geysay? $90,000 baa farta lagaa saaray. Waryaa, runtaa laisu sheegayaa, runtaa laga hadlayaa, xaqiiqda laga mimise Cabdiye walaal, habarta $90,000 bay qatay, maxay soo ooyeysaa? Kuwa gabdheeda ku xaragoonaya Laascaanooda jooge, nimankii kufsaday xaqaa la marinaya, sharcigaana la soo taagaya, maxkamaddu waxay ku xukuntaana la marsiinaya. Waddanka nidaam iyo dowladnimaa ka jirta. Walaalkaasaan soo dhiga, ku salaamaya garan.
Garaadkaas kor in looga baxa maaha oo siyaasadaha laga hadlo oo garaadka madaxweyne nooma ahay.
Ninkii jecel wuu raacayaa. Garaadka ma islaantiisii baan nahay annagu? Waxaan ku sheekaynaynaa waddanka iyagu dowlad buu leeyahay.
May.
Garaadku isagaaba sharafta iska qaaday. Garaadku isagaa sharafta iska qaado, isagoo Nugaal u dhashay oo
Maya, innaga waxaan rabnaa anu waxaan qabaa wararka.
Garaadku gurigiisuu joogaa, adaa raba, adaa raba inaad sharaf u samaysid oo sheer u samaysid.
Laascaanood u dhashay oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay, isagaa Garowa diyaaradda Jabuuti ka raacay. Marka maadaha sharafta ka qaaday, maanaha sharafta ka qaaday, mise isagaa sharafta iska qaaday?
War nin weyno bal dadkan muud geli way hadleen, aanu hadalle muud geli in adeer, dadka muud geli.
Markaasuu haddana Jabuuti markuu tegey dood
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. UK saaxiib, adigana aad baan kuu salaamaya indhahaygii.
Gabadhani garaad ku qasab walaal, garaadka aduu macna kula leeyahay, garaadka gurigiisuu joogaa, oradaad haddaad doonaysid, laakiin waddankani dowlad iyo nidaam buu leeyahay. Maxaa qaldan? Siitaa jiirka.
Maya, in adeer, waxaa ka hadli mayna. Anigu waxaan UK in adeerka waxaan la hadlayaa nin weyn in adeerka baan nin weyn oo in adeer. Inagu dad siyaasiyiin ah baynu, siyaasadahaynu falanqaynaa. Oday yaroo koofiyad sita $5 inaan ka hadalno innagayba ceeb inagu tahay. Waktigan inaanu ka hadalno oday dhaqana, odaygu hadduu doono cid buu la kulmi karaa.
Waa la isbaraarujinayaa, waa la isbaraarujinayaa.
In adeer muud, in adeer muud gal sharaf.
Muurgal, adigu wax kalaa wadataaye, maxaa khaldan?
Share out baad samaynaysaa inaad qol maa soo furatid. Annaga oday ma la sheekaysanay, qol usoo fursa aad suuqgeyn ugu samaysid. Odaygan aad leedihiin meel buu jooga, hadduu doono Hargeysuu tegi karaa. Soo oday Soomaaliyeed maaha? Hargeysuu tegi karaa, Maraykan buu tegi karaa, Dubay buu tegi karaa, Puntland buu wuuba guuri karaaba, Hargeysuu tegi karaa, Garow wuu tegi karaa. Annaga masiirkaygina ma sito, waxna ma weydiinayno. Koofiyad yaroo $2 iyo ul yaro $5 iyo macamuus yaro $3. Annaga dowlad baan dhisanay, dowlad baan dhisanay. Firdhiyaana wax laga weydiinayaa. State baa meeshan jira, baarlamaan, wasiiro, dowlad, ciidan, boolis, asluub, xasilin, military, daraawiish. Waxaan ku wuri baasaa u boodaya. Ilaahay ha raalliha ka noqday madaxweynaha iyaga cadow Firdhiye baan ku daba feeshanahay. Hadduu yidhahdo cadaabta gala, xitaa waa cadaabi naga daa odhan mayno, waa gelaynaa. Jannada gala hadduu yidhaahdo, waa jannada, waa gelaynaa. Sabxariire hadduu nagu guro bal cadaab maxaa ka xun? Hadduu yidhahdo Firdhiye cadaabta gala, waa gelaynaa. Oday yar oo miskiina koofiyad $2 sita, in adeer, nin weynow, garaad, siyaasi bay tahay adigu, arrimaha share out cidna ha u samaynin. Odayga yar annaga share out ha noogu samaynina. Waa isagaa naqaanaa, aabihii baa naqaanaa, awowgii baa naqaanaa, awowayaashayo garaadaa baa naqaanaa, ilmaadeeradayo maanta koofiyadda yar xidhan baa naqaanaa. Wax macnaa agteeda ka leeyihiin ma jirto. No share out garaad, no share out. Kor inooga saar arrimaha siyaasadaynu falanqaynayna. Wixii dhaqan raba qol intuu usoo furaha ka hadlo, dee odayaashan ula haysitaa. Annaga waxa waa ka kornay, waa ka ilbaxnay, waa waxba nooma sheegi karaan. Hadday wax tarayaan, hadday tala leeyihiin, dhulkayagay ka muuqan lahayd. Cisbitaal male, oo wado male, oo MCH male, oo jaamacad male, oo indho male, oo dhega male. Taladoodu dhulkayagay ka muuqataa, foolxumadeedu. Dowlad baanu dhisanay noo samaysa ceelal, wadooyin noo dhista, jaamacado noo dhista, cisbitaalla noo dhista, iskuulla noo dhista. No more oday xunoo qashina qashina meeshuu doonaha aado. Waxaa maxay ahaayeen? Koofiyadba haddaan arko waa xasaasiyaddaaba igu kacaysaba. Waxaa qashinkaa kor inooga saaraa.
Haye, nagasti qaado, qofka ku xigow. Maxay kula tahay? Nagasti, nagasti, nagasti.
Damaanaa qaata adiga next next.
Qaado bal Qaado, qaado dal qofood. Maxaa u qaadan weyday? Soo reer waqooyi bari ma tihi? Waqooyi bari haddii lagu soo duulo inaad af iyo adinba ku difaacdo xaq baa lagugu leeyahay.
Maxaa dhacay? Calankii baan wataa, maxaa dhacay niyo? Waa inaad
Maya, ka hadal, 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 hadal.
Calaa kulli xaal, waxa weeye horta gabdhihii hadlay, absolutely, absolutely they are right, way ku joogaan. Anaa u markhaati furaya gabdhahaasi inay maaragtay xaqiiqda ku taagan yihiin, sababtoo ah dee meesha maamul ayaanu dooranay, maamul ayaanu dhisanay, dowlad waxaanu nahay maamul goboleeda. Inaanu ka hadalno amase qiimo siino dhaqan maaragtay dhaqan amase koofiyad bacle ama garaad ama ugaas, wuxuu doona ha noqdo, anu cidna ku gefi maayo, laakiin meesha waxaanu dooranay maamul, madaxweyne ayaanu dooranay. Waxaanu nahay maamul goboleed ayaanu nahay of Somalia, waqooyi bari of Somalia state ayaanu nahay. Marka inaanu maaragtay hoos uga dhaadhacno amase aanu interest siino oday dhaqmeed hadduu Deni isku soo sawiray iyo hadduu meel kale isku soo sawiray, inaanu importance siino ama muhiimad siino de adeer nin weynow maaha. Anigu gabdhaha taasi aad iyo aad ayaan maaragtay u raacsanahay meeshaas ay ka hadleen, anigoonan ogeyn dembiga laga hadlayo, laakiin in maamul goboleed aanu qaadanay, dowlad dooranay, maamul keensanay, aanu nahay maamul da adeer muran kuma jiro. Marka inaanu oday koofiyad baclaha u daba fadhiisano, ciddu doona ha ahaado, nabadoon ha ahaado, garaad ha ahaado, ugaas ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, soo ma garan? Meeshan maamul baa ka jira, maamulkaas ayaanu ku daba faylaynaa, right or wrong, ama ha saxnaato ama yayna saxnaanin, sidaa gabdhuhu sheegeen. Absolutely, nin weyn maanta xoogaa waa kugu wacad furayaa, inkastoon siyaasadaada in badan raacsanaa iyo hadalkaaga.
Dee kasoo jeesna.
Horta aan isfahanno. Waxaa la yidhi anigu ka hadli mayno.
Nuweyn abti.
Oo bal ikaadi, ikaadi, bal ikaadi, haddaan kusoo qabanay, ikaadi, ikaadi. Xitaa qolka falow ma tihid ba adigu. Horta qolka falow dheh haddaad rabti inaad hadasho. I dhegeyso.
Nin weyna luuqa eeg, jiirhkaygii borogaraamka luuqa fiir.
Dadka hadda cadifada Waaya in adeer, horta Darwiish Garal iyo UK waad mahadsantihiin. Annaga macnihii sawir buu meel la taagay maaha. Waxa aan ka hadlaynaa waa wax soo socda in laga hortago, at least macnihii ugu yaraan in yacni loo sii diyaar garoobo, oo iyadoo la og yahay oo loo tookahayo oo laga gaashaantay in macnihii ay wuxuu ay dhacaan, laakiin wixii war ma qabtay inay dadkeena ka helaan baanu diidayna. Annagu social media waxaan u joognaa inaanu wax soo xogeysano, wararka soo baadhno, wax kasta oo aanu isleenahay maamulkaaga waxbay yeelayaan na aanu idiin sheegno, wixii aanu isleenahay maamulka waxtar bay u yihiin iyo faa'iido usoo kordhayna inaanu idiin sheegno. Taasi way muhiimaddu. Ma aha macnihii annagu muhiimaddan ka hadlaynaa hadalku inuu labashub idinku dhaca maaha. War shir baa wuxuu ka dhacay Dubay, Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo siyaasigan weyn ee abwaanka ah ee waqooyi bari ka soo jeeda iyo Imaaraadku intaasoo ah iyo ninkii suldaanka u ahaa Warsangeli. Intaasba waxaa loo shiray oo ugu badan oo ugu muhiimadda ah in Sheekh Shariifna madaxweyne laga dhigo, maamulkii waqooyi bari aan dhisanayna sidii loo burburin lahaa wey. Inaad horta fahantaan baa
Nin weyne, su-aal ma ku weydiiyaa siyaasi?
Haddaad tirahdaan marka yaan laga hadlin, waa macnihi waa maaha, waa nasiib darro. Waxani waa wax dhacay, waa wax soo socda, lacagtii baa soo socota. Social media hadda ka aragteen gabdho iyo waa hore hawl dhacday oo raggii sameeyey gacanta lagu hayo, cadaaladii saaran tahay, maxkamaddii saaran tahay, in macnihii social media lasoo kiciyo, kicintaa la sameeyo. Waxani waa waxaan Imaaraadka ka socda wey. Waa dhaqaalihii baa bilaabmay. Dabeedna marka hore dadka waa la kicinayaa, kii gabadh ku kacaya, kii oday ku kacaya, kii qabiil ku kacaya, kii tolaaya ku kacaya, inta dadka la kiciyo baa hadhowna laga adeeganaya. Horta inaad fahantaan baa fiican. Cidda loo soo dhex marayaana waa dadkii ugu waaweynaa ee nooca ahaa wey. Marka yaan laga hadlin dee lama dhihi karo, absolutely taasi waa khalad.
Me maqlaysaa nin weyne? Waa ku fahmayn adeer, me maqle?
Ah, ku soco.
Adiga laftirkaagu waadna khalad fahantay. Anigu waxaan in share out loo sameeyaan banacaya because waxa ay walaaqayaan iyo waxay qasayaan waa la ogyahay, war lahaya xiise male. Sidaa awgeed ma u soconaysaa? Waxaan wuu ku fikeri karaa qofku, laakiin ma samayn karaa? Awoodda ma leeyahay baa ka horeysa, waa maya. Mar hadduuna qofku waxa awooddeeda aanu lahayn in waqti la geliyo, waqtigu waa qaali baan jirinba. Muxuu bedeli karaa? Waqooyi Bari wax ka bedeli karaa? Ma Waqooyi Bari buu maxay toleyeen, irbad maxay tole dunu gelin karaa, wax ka bedeli karaa? Waa la dhisay, waa lagu dhawaaqay, wuu diiday, muxuu yaalla? Hadduu kusoo duulana waxba kama bedeli karo. Marka anigu waxaan diidayaa qofku awooduna lahayn in la siiyo. Adiga laftirkaaga waa inaad fahantaa qofkani wax ma samayn karaa, waa maya. Intaa fahan, meel buu tegay macnaheedu macna ma samaynayso. Meeshuu doonu qofku tegi karaa, laakiin awood ma leeyahay, waxa uu ku fikiraya ma samayn karaa, waa maya. Mar hadduuna waxba samayn karin, dee inaan waqti gelino anu qalad baa u arkaa.
Haddii fiiri Okay, okay, may okay, waad og tahay baashan wasakda ah ee lacagta la yaaday inay wax samayso, waad og tahay. Markii hore hadduusan lacag aadan lahayn inta laguu dhiibo lagu yidhaahdo waxaa ku sameeyo ku kala furfur, oo lacag ay dad macnihii dhalinyaro ah iyo dad kale lacag loo faa'iidaysto, taa lacagtu meeshan qofka waxay nagu yeeli karin shakhsiyan, markaas waxbay nagu yeeli karin xagga dhaqaalaha marka lagaa galo.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Dhaqaale iyo fakir iyo caqli iyo xoog iyo xiniyabo waxa uu hayo, hadduuna waxba la hadhin, yuu wax ka bedeli karaa? Ma reer Waqooyi Bari hal qof buu ka yahay? Cidda uu adeegsan karaana waa dad tiro yar, waxa ka badan reer Waqooyi Bari. Hadday siyaasad tahayna reer Waqooyi Bari baa ka badan, hadday tamar tahayna reer Waqooyi Bari baa ka badan, hadday deegaan tahayna reer Waqooyi Bari baa ka badan. Marka anigu qof iyo qofof uu wato in share out loo sameeyaa nacaya. Anigu waxaan aaminsanayn waxba iga bedeli karin. Marka baqdinta kugu jirta, waxbaa wax badan fahan, meeshan wax badan ka fahan. Ninkii joogi jirayna waa joogaya, ninkii ka maqnaan jirayna wuu ka maqnaanaya. Annaga si qaawan kuula hadlaynay, annaga share outka naga daanayo.